Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Jimco wanaagsan daawada meel kastoo aad joogtid. Qodobada wararkeena fiidnimo ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona: dalalka Carabta ayaa ka codsaday Maraykanka inuu si degdega u joojiyo weerarada Israa'iil ay ku hayso dalka Yemen. Warqad qoraal oo saddex dal oo Carbeed oo awood leh ay ku midaysan yihiin ayaa loo diray xafiiska Trump. Sababta ka dambaysa ayaana ah in dhaqaalihii iyo shidaalkii badda cas ku qulqulayay gebi ahaanba carqalad xooggan ay u geysteen, kadib markii Xuutiga ay gantaallo heerkooda aada u sarreeyo la soo baxeen kuna duqeeyeen maraakiibtii shidaalka waday. Sidoo kale waxaad caawa warkeena ku daawan doontaan Iiraan oo caawa digniin hor leh soo saartay, taasi oo ku saabsan haddii Israa'iil ay isku daydo weerar gaadma ah oo la qorsheeyey oo Iiraan ay ogaatay. Taliska kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan war uu soo saaray goor dhoweyd ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale wararka caawa waxaa ka mid noqon doonaa: maxaa haatan la gudboon Turkiga? Ma inuu Yurubiyan iska dhigo iyo NATO, mise in uu shaarka la baxo oo dharbaaxadii Iiraan oo kale uu tuuro? Urduqaamo waxa uu sugayaa inta gudaha dalkiisa sirdoonno lagu samaysanayo, islamarkaasna saraakiishiisa mid mid loo layn doono. Maxay tahay sababta uu ugu tusaale qaadan waayey wixii ka dhacay gudaha Tehraan ee beegsiga foosha xun ahaa, kuwaas oo lagu gaaguun turay saraakiishii sare ee dalka Iiraan? Faalladani oo uu diyaariyey isla aniga oo Maxamed Tolmaana ayaan halkan caawa idinkugu soo gudbin doonaa. Warar kalaan raaci doonaa. YouTube, Facebook, meeshaad igala socoto, muuqaalka meel furgaasii, like si aragtidaada qaybta commentiga haddii aad samaysay. Aad baad mahadsan tahay. Dalalka Carabta ayaa iyagoo isku duuban caawa waxa ay direen warqad. Warqadani oo ku socotay xafiiska madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Khaleej Times oo xiganaysa telefishinka Jarmalka laga leeyahay ayaa waxa ay caddaysay in markaasi warqadani loo diray xafiiska Trump, islamarkaasna lasii marsiiyey dhinaca xafiiska Bariga Dhexe ninka u qaabilsan, Mr Witkoff. Warqadda ayaa la sheegay in badi ay ku qornayd in deg deg loo joojiyo weerarada isdabajoogga ah ee lagu qaadayo gudaha dalka Yemen, gaar ahaan kooxaha Xuutiyiinta, kuwaasi oo dalalka Carbeed ay u arkaan mid carqalad ku ah ganacsigooda shidaalka iyo weliba sidoo kale shixnadaha kale ee isaga kala gooshaya caalamka ayay carqalad ku yihiin weeraradani gebi ahaanba. Warqadda oo sida la rumaysan yahay ay ku qoran tahay in Trump deg deg uu arrintani u joojiyo, islamarkaasna uu ka hortago weerarada xoogga leh ee lagu qaadayo kooxda Xuutiyiinta, ayaanan ahayn mid dalalkani Carbeed oo Sacuudi Carabiya ugu horeeyo aysan ka naxaynin, balse ujeeddada ugu weyni ay tahay ilaalinta danahooda badda cas. Warka ayaa intaas waxa uu ku darayaa, marka la fiiriyo shidaalka iyo dhaqaalaha kale ee baddaasi ku qulqulaya, in dani aysan ugu jirin dalalkani Carbeed in sidan oo kale ay kusii socdaan, maxaa yeelay Xuutiga ayaa saddex jibbaaray weerarada uu ku qaadayo goobaha iyo weliba maraakiibta kala duwan ee u kala gooshaya caalamka. Cabsida badda ka jirta ayaana noqotay mid heerkeedu uu aad u sarreeyo. Lama oga Trump inuu ku dhiiran doono inuu joojiyo Israa'iil oo gacanta ka qabto, waase markaasi loo joogaa waxa dhaca. Qodobka xiga ee warkeena caawa waxaynu fiirin doonaa: Iiraan ayaa caawa digniin horle soo saartay, taasi oo ku aadan weeraro la qorsheynayo. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa warkani soo saaray. Ninka lagu magacaabo Jenaraal Casiis ayaa waxa uu sheegay in ciidamada qalabka sida ee waddanku ay si buuxda ugu diyaar garoobeen inay jawaab adag ka bixiyaan weeraro la qorsheeyey, kuwaasi oo la doonayo in lagu miro gudaha dalka Iiraan loona fuliyo qaab argagixisnimaha. Nasiiridiin ayaa hadalkani ku sheegay telefoonno kala duwan oo hadallo telefoon ah oo uu la yeeshay madaxda Venezuela iyo weliba dalalka Peru, kuwaasi oo uu sheegay Arbacadii inay Iiraan diyaar u tahay in ay ka jawaabto weerarada la qorsheynayo in lagu qaado gudaha dalkeeda. Weerar xooggan ayay ciidamada qalabka sida Iiraan ku qaadi doonaan maamulka Israel haddii la isku dayo in la sameeyo waxyaabo argagixisanimo ah oo lagu soo qaado gudaha dalkeenna, ayaa lagu yiri warkani oo u muuqday mid markaasi digniin culus ah oo Iiraan ay dirayso. Iiraan waxa ay sheegtay inay ka warhayso qabanqaabada weerar culus oo gaadmo u badan, kaasi oo laga fulin doono gudaha dalkeeda, sidaas daraaddeedna ay jawaab adag bixin doonto, gacmahana aanay isi saaran doonin. Waynu arki doonaa Waayahay, haddana waxaynu gaarnay xilligii faallada. Faalladan oo markaasi aan ugu magac daray "Maxaa haatan la gudboon Turkiga? Ma inuu markaasi Yurub iska dhigdhigo iyo NATO, mase inuu dharka siibto oo dharbaaxadii Iiraan oo kale uu ku dhufto taliska Israa'iil?" Warbixinta ayaa waxay u dhacaysaa sida tan. Dalka Turkiga oo inta badan ah iskuna tiriya awoodda ugu weyn Midowda Yurub, Yurubna ay tahay meesha keliya ee isku aragta in ay Israa'iil ku taagan tahay. Israa'iil macnaha taagnaanshaheeda Yurub ayaa isku haysata inay iyadu tahay oo Maraykanka uu ku jiro. Turkiga waxa uu iska dhisayaa Yurub oo waxa uu leeyahay, maadaama awoodin ka mida aanahay, waxyaabo sharciyada Yurub iyo NATO u degsan ka baxsan ma samaynayo. Laakiin sidaasi waxaa looga faa'iidaystay gudaha dalka Turkiga. Waxaa la sameeyey hay'ado waaweyn oo sirdoonno ah oo lagu daadiyey gudaha dalka Turkiga, inkastoo badidood la qabqabtay. Waxaa la sameeyey isku dayo waaweyn oo ku saabsan in xitaa kooxda Kurdida lasoo dhex maro, sidaan horaan idiin sheegay. Turkiga marka hadda si cada loogu sheegay, iyadoo wasiirro ka tirsan maamulka Israa'iil ay yidhaahdeen, marka Iiraan aan kasoo farxalano, meesha noogu xigta waa Turki. Tii oo uu og yahay Erdogan, weli waxaa muuqata inuu madax salaax wado oo sidiisii mikrofoonka uu taagan yahay, islamarkaasna uu caynayo Netanyahu. Arrintan u muuqata mid ka baxday faraha. Uguma filna in hadal keliya meelaha laga sheeg sheego. Turkiga waxa u baahan yahay inuu tallaabo dhab ah qaado. Sida aan ka xigtay Middle East Eye inta aan warbixinadan sameynayey, Israa'iil waxay i diyaarisay ciidamo dharcada oo ay ka qoratay gudaha Turkiga. Sidoo kale waxaa la diyaariyey in doorashada soo socota Erdogan mar dambe xafiiska madaxweynaha uu kusoo noqon. Israa'iil oo kaashanaysa isla Yurubta uu Erdogan isxijinayo, uu leeyahay Yurub baan ka tirsanaya NATO. Sidaas daraaddeed waxay u muuqataa Erdogan in uu toobin cad, laf cad uu toobin ku hayo dheh, oo meel cad u taagan yahay. Hadda marka maxaa la gudbaa? Waxaa la gudbaan Erdogan inuu dharka dhigto, wax tuso, hubkiisa ku tijaabiyo meelo u dhow Israa'iil oo dhinaca Griiga ah, maraakiibta uu xeebaha geeyo, inuu gantaallo tuuro, inuu ismuujiyo, calaaqal si looga baqo. Hadda marka waxay u muuqataa in Israa'iiliinta ay fahmeen inuu Yurub iska dhisaayo oo dano kaleba uusan ka lahaynba waxa meesha ka socda. Waana la arki doonaa bal haddii sidaan uu kusii socdo, fashiluu noqon doonaa Erdogan. Aad baad mahadsantahay, meel fog gaarsii muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan.